Dadku waxay moodaan Amazon hadda alaabta keliya. Waagii hore annaga aan soo galayn waxay ahayd 10. Marka alaab u baahan tahay in approve lagu dhaho, inaad 10 xaba soo qaado, okay, 10 pieces, 10 pieces baa soo iibsanaysaa.
Ay.
Markaas baa leedahay, ii sheeg, ane 10-kan xabo waa approve, alaab walba macal Adidas, macal Nike, waxa dhan approve aa lagu dhihi jiray. Hadda waxay noqotay inaad haysato ugu yaraan 50 inaad soo iibsato, markaa kadib aad Amazon u dirto 50 pieces ama 200 pieces. Categoriyada qaarkood approve ma tihid, okay? Way adkaatay. So it's very very tough. Way adkaatay categoriyada qaarkood. Marka waxyaabaha
Marka
Ku soco.
Marka imse piece baa la iibin karaa? Meeqa lagu bilaabi karaa kharash ahaan? Imsa aad isdhihi kartaa lacagta lagu bilaabi karo? Maxaa talaa?
Amazon, wallahi walaal, horta Amazon marka ugu horeysa iyadaaba cashir ah. Kow dheh, fiiri, tusaale ahaan hadda qolooyinkan meesha ku jira, dadkan hadda ninkaanan ka hadlaynay, alaabtatan iyada ah marka haddaan eegno, tusaale ahaan aan u qaadanaynaa mugta alaabtan everybody haddaa aragta alaab afar qofood, shan qofood iibanaysa, alaabtaa waa ii sheegaane waa alaab iska qof walbuu keensan karaa, okay? Hadda eeg, alaabtan waxaa ku qoran Ultra Shamobit Bluetooth, waa ninkii magaciisa ku qoran, ninkan magaciisa si xagga ka aragto Shamobika, okay?
Aha ahu.
Xaggan haddaa eegto barta hoose, cidda iibanaysa waxaa iibanaysaa waa Link nin la yidhaahdo haddana. So it's gonna show you alaabtan cid walba inay iibin kartaa. Ane haddaa pagekan ku noqonan, waxaa arkaysaa isla Amazon dhexdeeda, yani waxaan ku tusinayaa, ii sheeg, waxyaabaha private labelka, waxyaabaha kale. Waxaa arkaysaa cid walba inay iibinaysa alaabahan. Hadda kan oo kale waa iska brand weeye. Dadka intooda badan brand ay u bateen, brand. Marka laakiin markaad alaab soo qaadaysid, one easy step aad u baahan tahay inaad alaab China ka soo qaado, aad inta soo geliso, processkeeda aad buu u dheeryahay. Laakiin haddaad rabto alaab inaad arbitrage kusoo qaado, sida haddaayt waxaan ka hadlaynay Target oo kale,